Xog cusub oo laga helaya duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan xarumo muhiim ah, iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray deegaanka Habardooy. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeraad oo laga helaya xiisadaha ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan kugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka lagu magacaabo Habardooy oo ah koonfurta deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, ayaa waxaa lasoo warinayaa in saakay xiisado culus ay ka jiraan kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gaareen deegaankaas ay horey u joogeen ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ila deegaanka ka agdhow aagga lagu magacaabo Habardooy oo ah duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxayna wararku intaa ku darayaan in xiisadahu ay yihiin mid aad u xoogan, mararka qaar la maqlay rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kasoo kordhay xiisadaha ka taagan deegaanka Habardooy ee gobolka Bay, barnaamijyadayna iyo muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.